Marka qofka waxaan dhihi lahaa si sharaf leh inay igu timid, laguma digto. Ilmaha laga qaatay, iyadaa iska dhibaataysan, lug ay ka xiran tahay, cunug kale dhasho waa laga qaatay, isbitaala la geeyey, qolkeyga habeen timid, dad badan oo Soomaaliya ku caawiyey. Marka ilma adeeryaalow, yaan siyaasad laga dhigin gabdhaha. Haddii gacan ay soo taagteen oo hana la caawiyo layidhaha, hala caawiyo. Sida aniga aragtidayda ah, siyaasaddu iyo bini'aadnimada qofka lagu caawinaana labay kala taha. Marka waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalow, dumarka yaan lasii dulmin ayagoo dulmisan oo gaalo ilmahoodii ka haystaan. Anugu saasaan dhihi lahaa.
War waa mahadsan tahay. Iron woman man maqashaa? Soo dhow inaadeer, aad baan kuu salaamay.
Anigu waxaan dhihi lahaa Anigu waxaan dhihi lahaa dadka ayada aaminsan inay support gareeyaan.
Geesood ku soco.
Waxaa ka mid ah Farxiyo Ceelbura meesha ku jirto, anigigan maxaa la jira, Guur Ceel, adiga Olol oo meesha ku jira asagana, iyo dad badan baa jira. Inaan intaas usaab iskugu tagno ilaa 50 qof annagoo ah, qof walba laba libax meesha u diri lahaa oo ninkaan qaadan lahaa lacagteenna toos inaan usiina. Anigu dhihi lahaa TikTok ba kala wareegnaba. Anigu diyaar baan ahay, qofkii ii baahan WhatsAppka ii soo galo, labadeedii libaax diyaar baan u ahay. Meel intaan wada tagno ha u dirno, dadkan ha ka wareejino intaan ku caawin karno, istustus iyo libaxyaan siinaynaa iyo waxaan show ofkan kala wareegna gabadha. Anigu taasaan dhihi lahaa, waan aaminsanahay. Qofkii diyaar ah la soo xiriiro. Hadda qof la aaminsan hadduu jiro, bankiisa ugu shubo Maraykanka ila jooga oo ku wareejinaa lacagta aniga.
Horta gabadha Gabadha lacagta ay rabto horta yaa ogsoon? Dad badan baa hoos hoos iga weydi sida Hodane camal hadda.
Hala soo ogaado, waqti ha qaato, maalin iyo laba iyo waqti ha qaadato.
gabadha lacagteeda Hodane waa lasoo ogaana, ma fahanta Hodan walaal? Okay, niyow Deeq Gasud brother, waa mahadsanta, ma fahanta? Niyow waxaa waay horta wax walba horta waxaa wanaagsan in la fiiriyo hooyanimadu. Qofkan waa qof dumar, waa hooyo. Hataa nin rag markuu meesha booskaas uu taagan yahay, ninka ragga waa ku digan kartaa, ilan waa nin rag, ma fahanti? Waa ku digan kartaa, waxaa rabto waa ku samayn kartaa, laakiin qof dumar waay, waa hooyo.
Su-aal ay dhaafta xalay gabadha, macnaha su-aal xun oo qaldan mee xaal loo weydiiyey? Su-aal macnaha qabaa maxaa
Waxaana ku dhaaftay anaa si
Ani hadda fiiri waa haya clipka, ani haddartan waa shidi karaa, midin dhegeysina. Gabadha si wada
Na dhegeysi anagu ma ogin, na dhegeysi, anigu waxaan ka fahmay.
Wallahi aniga ma ogi, aniga Deeqgeesood maana maqlin, meelo kale aan iskaga jirnay. Marka koleyto qolka Daahiree saarneed waan maqlay, laakiin wax ka jira wallahana ka warqabin. Haddaan noogu celi.
Waa 2600 aa laleeyahay, dadku way isku dhex wada hadal.
May, 2600 way ka badantay gabadha lacagtay rabto. Kolleyto waxaa waaye waa soo ogaana, meelahaasaan wararkan raadina intay rabta aniga
Idinka kiradii 1800 aad tirahdeen, 2 bilaa lagu leeyahay, soo maha?
Gabadha waxay tiri kirada 2 bilaa lagu leeyahay tiri. Horta fiiri hadalkeeda idin shida, sugo, waatana iyadoo hadlaysa, sugo.
3600 ay soo qorayaan dadka.
Haddee waa 2 bil 1800 laakiin.
Iikaad iikaad waa shidana, sugo.
Xoogaa Hees ka jiro aan ruxruxnaado. Wax haddaad wax rabto inaad ku owr kacsatana, aniga igu owr kacsamaysi. Daahir Calasowow, maalintii lacagta la ii aruurinayeyni bartaas adaa inta soo fariistaad waxaad tiri naagtaasu hadday Hawiye noqoto anaa hadda ka shubaayee hala siiyo ilmo iyo madaxgeed la dhaca waalowga allow iska day. Anigu naag Hawiye ah, Habar Gidiroo Saruur Madarkacisoo Cumar Ibraahim oo odo sugo Cumaroo Afrax Shuuriyaa Shuuriye Sabriyahan ah, war kuma ku dhacay. Adaana afkaada inta soo fadhiisata anoo xiran oo Dabcasir iyo dadkii Soomaali la ii dhex galaya yiri hadday Habar Gidir noqoto naagtaas iska daa, Hawiye hadday noqoto rabo banaankaan joogaa, lugtaasaa iga xiran. Ilaahay ayaan sugaa inuu dacwadayda iyo dembigan iyo dhibka i haysta iga soo qaado. Kirada guriga ma iga baxee? 2 bilooda laygu leeyahay.
Waa imise kiradu, inaadeer?
Waa sug, adiga qolka gastiga.
Fiiri, wiil meesha saarnaa, wiilkaas waxaan jeclay inuu Warsangeliya, qolkayga marmar u imaadaa. Ayuu wuxuu ku yidhi, hooyo, kirada waa imisa? Wuu soo bad, wuxuu dhahay adig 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 adig. Dhegaysta, fiiriya siduu u hadlaya, fiiriya.
Tahay halkaas saaro gabadha, anaa su-aalo qaba, su-aalaha markay dhamaadaan ka hadlaa intaas ku saabsan oo.
Haye, gabadha anaa war fiiri, qof dhibaataysan oo kule waa dhibaataysanahay walaalo, wax ma ii qaban kartaa? Su-aasha la weydiinaa kale maxay tahay? Maxay tahay su-aasha kale in la weydiiyo ay macnaha la rabo maxay tahay? Anaa su-aal
Gabadha horta, gabadha waa laandheer, laandheera dhalay. Sidaas qof Hawiya u abtirsanayo abidkii ma maqlin. In si walbay tahay 2 bilood magaalada degan tahay, annaga ogaan karaan magaalada degan tahay. Xataa bixin kara inteena, fiiri, 300 baan ku saaranahay, xataan bixin karnaa. Hebel iyo Daar Caliso waxaa nama dheera, lacagna maarta nama dheera, caqlina nama dheera. Daar Caliso meesha nooga xira, see ku caawinayn iyo dan hadda bartan aan taaganahay.
Waa dhamaystirayna ukaadi.
Magaalada degan tahay noo sheega, lacagtan aan bixino, way dhammaatay inaad ero.
U soo koobtay Daahir Nadar, waa tegi lahaa anige.
Maya, adiga hadda tegis, degdeg haddaba deg.
Haye, nabaday.
Waxaa weeye.
Waxaan ku weydiinaya waxaa weeye waa wax ay qabiilka guud qabaan. Su-aalaha ku weydiinaya maaha wax adiga aan si gooniya aan mataqaanaa kula hadlay, laakiin waxaan ogahay qof markuu taageeraya
Qabiilka guud haddaad ay waalow, haddaad qabiilka guud warkooda rabto, anigu hadda Soomaaliyan dhex jooga, qol Soomaaliyeedaan saaranahay, nin odayoo Soomaaliya oo haddeer nin Daarooda u doodayay yaa tahay oo lacag hala siiyo lahaa. Anigu hadda af Soomaaliyeedan ku hadlaa, waxaan kuugu waramayna waa af Soomaaliyeed, ma garata? Haddaad qabiil oo gogol ii qaba, aniguba gogol aan u qabaahay, iila imaaw. Wixii aan taageersanay aniga waxay ahayd mabda, mabda'aygii weli waa haystaa. Qabiilnimo qolkaaga kuma saarni, Daahir. Hoos taleefonka WhatsAppka iga soo wac, Habargidir ii ballami, haddaa Abgaal ii ballami, haddaa dood ii qabtaan maxkamadii soo saara qabiil. Haddase anigu qolkaaga waxaan u taaganahay oo qolkan babliga aan kuugu soo qabsaday oon weliba si furcadiya uga jawaabay su-aalahaadii weydiiday waa Soomaalinimo. Niyo adaana Soomaali hadda gurbaanka u tumayayo nin islaameed lacag u aruurayay. Marka
Horta adigu horta xanaaqa lama rabo.
Ma xanaaqsani.
Ilaa su'aalada
Anigu warkiyaan kuu sheegayaa, ma xanaaqsani, laakiin war qabiil hadday tahayna qabiilka qolkiisa igey.
Wuu ka xanaajinaya, ma xanaaqsan gabadha.
Su-aashaa ku weydiina waxaa weeye, maadaama ilmahaaga abtiyaashood oo laynaya aad mashxaradaysay oo siyaasiyiinta Hawiyaha aad caayaysay oo qabiilkaaga ku diganaysay oo qof cadowa, nin cadowa sawirkiisa ilaa hadda maanta aad wadato, mis leedahay oo niyadda kaa soo gashay cuqubadii qabiilkaaga kugu dhacday oo way ku habaareen?
Anigu qabiilkayga oo horta la laynayo maanan mashxaradin, haddana ma taageersani, horeyna uma taageersani. Adigaas inaan kaa dhiig badanahan anigu haddii qabiilka la yiraahdo isu aqaana, naag fartaas ka xiran oo la yaqaanaan ah, geesiyad soo caanbaxdaya, saruur madar kicis ah, tolkay waa aqaan, tabar iyo taaqad iyo tigaad waxaan hayo waa ku taageeri jiray, qaaraanka naagaha lambar wanka ahaan ahay. Waxaas aad ku hadlaydaa waa iska macmacaaci. Haddaad rabto inaan qabiil ka hadalnana, in adeerow, waxaadna geydaa qolka qabiilka. Haddaad rabto in Soomaalinimo wax la iigu qabtana, halkaanaan taaganahay, Soomaalidaas iiga hor wareego oo iigu waran oo dheh gabadhaha laga bixiyo, ilaa Soomaalinimaad qolkan u taagnayd oo hadda waan kula socday markii qolkii gabartaas lagaa soo eriyey oo aad halkaan imaanayso. Waxaad ku dagaalamaysana xoolo aad Habar Gidir siihaydana maahayn, xoolo aad Sacad siihaydana maahayn. Dadka waxaad ugu qaylinaysood u dhex taagnayd waxay ahayd Soomaalinimo. Soomaalidiyaan ka mid ah. Hadday Habargidir aniga dood ii qabto, in adeerna gee qol Habargidir. What are you talking about? Maxay isaga kaa darsan tahay? Qabiilka qabiilkayga anigu waa aqaan, naag la yaqaanan ah, Habar Gidira oo laandheera ah oo tuur le tuur ma garata, oo weliba saruur sooma jeesasoo dhan ka soo bax.
Sheekadan
Haddaad war qabiil rabtana qolka qabiilka nagee, haddaad war Soomaaliyeed rabtana waa kan aan halkan ku haye. Niyo guri kiradiisiga bixi.
My sister, qolkii qabiilkii ugu weynaa joogtaa, kaa joogta kii Habargidir waaye, kii Habargid qabiil ugu wadnaa joogtaa, qol qabiiloo kale oo ku dambeeyo ood aadi lahayd haddaad tiri qolka qabiilka nagee, kii ugu weynaa waa joogtaa, kii qol Hawiye Habargidir ugu weynaa waa joogtaa.
Ayaa su'aal.
Marka qol qabiil kaloo hadda aan ku kaxaynayo ma jirto.
Hadda marka anigu waa mahadsan.
Horta anigu markaa qalbiga horta anigu markaa qalbiga kaaga warramo waxay ku gaaray, wallaahi aniga aad iyo aad baan uga xumaa, sababtoo ah sababta uga xumaan waxaa weeye adigu hadda qof baa bata, laakiin ilmaha dhibkii goda gaaray oo hooyo la'aanta ku dhacday oo muhiim hooyadu ay lafdhabar u tahay, iyo adigii oo hadda mataqaana aan ogahay inaada gabar fiirihayn ama farihayn ee dulmiga gaalada iyo cadowga ay isu kaa raaceen na aad iyo aadaan uga xumaay.
Thank you.
Mana aha wax fiican oo qofdii hadda damiir leh ee ku farxi maayo. Haddaa xitaa hadda naga laysto, dadka naga laysto qor qaadato inaad wax noqoto, annaga ku farxi mayno. Haddee qofkii dad xumo ku yidhaa dad laawaa la yidhahdaa, haddii qofka xun yahay xitaa.
War anigu tolkay waxbaba kama bi'inba, iska daa tolkay inaan wax ka bi'iye. Daahir, waadan iyo aqooni naagaha ammaanan baan kamid ah.
Adigu hadda
Anigu isma gado, waxaan ahay naagaha ku ammaanan ee maadhiinka lagu qoro markii tala timaado, maadhiinka naagaha lagu qorana, Daahir, ma fahmi?
dhegeyso. Safiyo, Safiyo.
Daahir.
Safiyo.
Daahir.
Safiyo, anigoo kaa waaya arsanahay xagga meediyaha ee muddana kusoo dhex jiray, muuqaaladaadana anaa intaa u fadhiistay anugu talagalay adigoo xiriirsan kiiskaaga u fiiriyo ayaan xabad xabad u daawo. Waxa aad sheegtay qabiilka waxaa u dhintay way cad yihiin, tolkayga waxaa u dhintay way cad yihiin, xilliga adag ee aadna dhibaato way adag yihiin. Taas aan kala saaran labada kiis. Kiiska adiga aad ku jirto waa gooni, waxa ku gaar dhibkaana xanuunka.
Okay, qabiilka waxaa u dhintuu leeyahay iyo ninka sawirkiisa aa wadato cadowgeena eh.
Maxamed Calina Muqdishoan geenaa, hotel Finland dejina, dhalinyartii Daaroodna habeen walba mid mid baan sidina, gabdhihii Daaroodna laba laba milyana lagu dhufana, waa wadanaa, meel walbaan u wataa, qolalka Daaroodna kama dhex baxay, gabdhaha Daarood waa ku dhex jiraa. Anigu iskama kay qabadsanayso. Waa number one. Number two, Hawiya caysay, raaligelinna waa diiday. Daahir Cali Sow Hawiya ilaa madaxweynaha hadda jooga ilaa imaamyada ilaa culamadii Hawiyuu caayay oo isirka Hawiyuu ku gafay, raaligelin ilaa haddartaan kama bixinin. Hawiyow qalbadaadan jabane, Hawiyaha qaar oo Daahir da ku haya, Daahir raaligelin meeshuu ku bixiya loo baahay. Hadday Daarood cadow yihiinna, Maxamed Cali Muqdisho sababta u geystaan rabnaa. Hadduu leeyahay Daarood waa cadow, anigu Daarood cadow uma arko. Daarood waa niman Soomaali, calan buluga naga dhexeeyo, dhiigaa naga dhexeeyo, waa walaalahen. Hadduuna leeyahay Daarood waa cadow.
Sii wad bahashan aad Sii daar, sii daar, haddii haddaa moor haysi sii daar, aad buu u fiican yahay dhegeysigiisa.
Moo kale ma haya. Intaan keliya haya inaad maanta wallahi madaxa i xanuunaya, wallahi billahi. Waxyaabo qaar laga aamusi karnaa jirto.
Maxaa laga dhegeystaa saxayo? Qofka ku diganaya maxaa ka dhegeysanaa?
Maxaa laga dhegeysanaya?
May.
Wax laga dhegeysan ma laha.
May qofka Xumaantiisa fiiri, fiiri. Horta anigu waxaa maqli jiray, anu Daar Cali meeshiisa wax badan baa saarnaan jiray oo Daarood baa igu dhacay. Waxaa maqli jiray gabdhaha Hawiye qolka inta soo fuulan uu tuuro dhihi jiray, "Adig gabdhaha Hawiye ma caawisiyo, Daarood kaliya qabiilo kala caawisaa, maxaa iskaga dhisaysaa, isku tustusaysaa?" Tiibaa toosa gabadha Hawiyena saan ugu xumeyna, gabar Daaro hadday fuul lahayd ama gabar kaleetana wuxuu dhihi lahaa, "Haa, gabar Marjateena caawinayna, soo caawiya, lacag siiya Hawiyow, annaga sadqa bixina." War Maxamed Cali baa kuu jooga oo gabdhaha Hawiye, madaxda Hawiye cayn jiray. War gabar Daarood aan magaceeda rabay inaan sheego baa caawinayso, 1 milyan ku dhufanaysay oo madaxda Hawiye iyo u alaalaasaysay iyo dadkii la dilayay oo ku faraxsaneyd. Maxaa gabadha Hawiye ka dhigay xaaraan ayadu inay Farmaajo taageerto? Farmaajona madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, Xasan Musi loo taageersan yahay ayay dadku u taageersanaayeen. Dad Hawiye uu dilay oo boqolaal milyanan ma jiraan. Haddii maalin lix wiil ay dhimatay, magtoodiina la bixiyey, toodii ay dhammaatay, lama dhigi karo Farmaajo wuxuu geystay, maxaa dhihi jiray, xasuuq Hawiyuu geystay lama dhigi karo. Hal maalin oo lix qof la dilay oo haddana magtoodii la bixiyey, haddana si fiican loo aaso, laga wada hadlay, in gabar naceeb loogu saleeyo oo caddayn lagu haynin keliya Farmaajo taageersan ku hayaaye, alalaasna muu tusin. Qofka hadda caddayn ku tusinna, hadda waxaanu ku eedeyna garan mayno. Calaayi kulli xaal, Alaska meel jiiba Maraykan ugu jiibsan waayo guryaha kiradooda. Gabadhaas 2 bilood iyo 3 bilood iyo waxay tahay in madeero 400 iyo ka badan baan ku daawanayna, annagaa ka bixin karnee intayna Maraykan joogta. Intaan soo wacno WhatsAppka in madeero xataa ha u tuurno lacagteeda, yani bartii annaga joogna wada tuuri karnaa. Lamarkii aan naloo keeno 20 qof has ballansan, isla one minute baa u tuuri karnaa. Gabadhan Hawiye maana, waa gabar Soomaaliyeed. Intay taageersaneed iyo mabda'eedana kuma qabsan karo. Maxaa Caligaas oo Daarado ila dhashay shalay Farmaajo ila taageersan, maantay Daahir Cali soo taageersan yahay, kumana xumi.
Deeqow, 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 gabadha lambarkeeda anaa kuu haaya, gabadha lambarkeeda anaa inay haaya. Haddaan qof wacaya, waa ka qorayaa, waa in la wadaagi karaa. Inta meesha saarana lambarkeeda waa sii karaa gabadha lambarkeeda. Aniga hadda kahor qolkeygaan keenay.
Waa loo baahan lambarkeeda, gabdho badan ay weydiiyey lambarkeeda rabaa.
Hadda lambarkeeda keliya ma dirtaan, waxaa u baahanahay ilaa 20 qof oo inteena iyo 10 qof oo fiiri.
Gabdho badan ay weydiiyey, gabdho badan maanta comment ii soo qoray gabadha lambarkeeda rabo.
Lambarkeeda anaa hadda inuu qori karo, inuu keeni karo. Wax yar haddaa 2 minute isiisin waa soo qoraa.
Haye. Okay, orod, haye, haye, waa.